Oo lagu qabtay saaka hoolka dowladda hoose ee degmada Laascanood ayaa xilalka lagu kala wareejiyey xogayihii hore ee degmada Laascanood Siciid Cabdi Maxamuud, waxaana xilkaasi la wareegay xogayaha cusub ee dowladda hoose Cabdiraxmaan Khadar Maxamuud oo dhowaantani loo soo magacaabay. Xil wareejintan ayaa waxaa goobjoog ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascanood, taliyaha bariiska ee gobolka Sool, waxaana halkaasi ka hadlay xildhibaano kala duwan oo si weyn usoo dhoweeyey Cabdiraxmaan Khadar Maxamuud, iyagoona ammaanay shaqadii hore uu hayay xogayihii hore ee dowladda hoose.
Maaha waa shaqa 24 saacadood aad taagnaanaysa, oo tii meel wasa ku qubaysaad xidhaysa, oo kii meel waddo xun goosanaya aad xidhaysa, oo kii meel waxaan ku yidhi uusan lahayn dhisanaya ka joojinaysa.
Waxa weeye xafladan waxaa lagu kala wareejinayaa labada xogaye, xogayihii hore iyo xogayaha cusub. Xogayihii hore waa sii sagootiyeyna, si wacan baan usoo dhaweynaynaa, awalna waan soo dhaweynay. Xogayaha cusub waxaan leenahay soo dhawow, balse waxaad ogaataa xogayaha cusubo in hawlay kuu taalo.
Xogayihii hore intii raggi hore yidhaa ammaan doona muddada sanaya marka ahayd ama sanad iyo afarta bilooda, waxaa la garay uu si odaynimada ku soo shaqeeyey, markaa laga garay isaga intaasaa filan. Haddeena sida uu xilka u wareejinayo habsamada ee odaynimada looga mahadnaqay.
Xogayihii hore waa uga mahadcelinaya intuu xilka soo hayey, soo shaqeeyey, juhdigii uu soo qabtay. Waxaan leeyahay xogay waa ku mahadsanta. Xogayaha cusubna waxaan leeyahay xogaya soo dhawow, xilka ku soo dhawow, shaqaa kuu taalla.
Shaqaysay waqti baad soo shaqaysay, xilkuna waa meerto. Raggii golaha deegaanka halka ka hadlayna waxay ammaan bay kuu soo jeediyeen. Aad baan kaaga mahad celinaynaa shaqada, ilaahayna wax ka roona kugu bedelan. Xogayaha cusub aad baanu kugu soo dhoweynaynaa. Waxaan kugula dardaarmaynaa inaad cadaalad fasho iyo inaad daacadnimo iyo xilkasnimo muujiso ayaa shaqada ugu muhiimsan.
Dowladda hoose hanti iyo qalab iyo gaadiid iyo dhaqaaleba waanu hayey. Waxaan jecelahay xogayaha cusub inaan ku wareejiyo. Hal mid baan waxaan ku odhanayaa, wufuud halkan timi oo ra'iisul baarlamaanku hogaaminayay oo aada moodo inay magaalada kala qaybin iyo qoqob, waxay ururtana waxay kuwa mashquuleen xoghaye. Kuwaana waxaan leeyahay war wax ka weyn baa idiin yaalla, war aayihii gobolkaa idiin yaalla, war kii jamhuuriyaddaa idiin yaalla, tiina gartoo qabsada. Wabilaahi towfiiq.
Sida sharafta iyo cisiga leh ee maanta uu igu wareejiyey hantidii iyo shaqadii iyo xilkii uu hayey dowladda hoose, waana ka guddoomay. Intaas kadib waa shaksi khabiira oo khibrad u leh koley shaqadii uu gacanta kusoo hayay inta badan, wax badanna ka soo qabtay degmada. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantahay xog haya wixii aad soo qabatay, inta dhimanna kolley aniga unbaa dee ka dhammaystiri doona iyo ciddii iga sii dambaysa wixii khibrad iyo aad u lahayd iyo shaqo aad u haysay gobol degmada. Waxaan rajeynayaa inaan aynan la kala fogaanin.
Waa maalin taariikhiya. Kolley dimuqraadiyadda xilka waa laisku wareejiyaa. Haddii hadal iyo meelaha lagu shiriyey, dee maantaba xafladii waad aragtaan. Xogayihii hore ee degmada Laascaanood, saaxiibkeena Saciid Cabdi Maxamuud, intuu xogayaa ahaa aan soo wada shaqaynay, howlaha ballaaran degmada ka qabtay dee kolley cidna kama qarsoona. Waxaana rajeynaya haddii Ilahay idmo inuu sii dallici doono ama meel halkan dhaantay Ilaahay wuu keeni doono haddii Ilahay idmo. Kolley waxaa laga yaabaa xilku waa iska meerso, marba cudun baa iska joogta, beri amba inaan ka tagaa laga yaabaa. Markaa kolley waa iska wareegtay adduunyadu. Markaa xoogihii horena waxaan rajeynayaa nasiib wacan.
Cabdikariin.